Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii koowaad ee sheekadeena cusub ee taxanaha ahaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jacaylku Ma Dhinto. Waa sheekadii ugu badneed ee idinu codayseen. Jacaylku Ma Dhinto waa qiso dhab ah iyo sheeko dhab ah oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan ka soo jeeda reer Hargeysa, laakiin ku soo kacaamay oo ku barbaaray magaalada Berbera. Saaxiibayaal, qisada intaanan bilaabin, waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe saartaan channelka si aynu u gaadhno 6000 oo subscribers. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa saaxiibada badan ee sida quruxda badan iigu xidhan. Ha hilmaamin inaad la socoto sheekooyinkayga taxanaha ee aan maalin walba soo geliyo. Sidaad ii tixgeliseen eedii aqbasheen codsigayga ahaa inaad subscribe ii saartaan, aniguna waan aqbali doonaa codsigiina oo maalin walba muuqaal ayaan idiin soo dayn doonaa. Qaybta koowaad ee sheekada Jacaylku Ma Dhinto waxay ku bilaabmaysaa: waxaan ahay Suldaan, waxaan ku noolahay magaalada jacaylka ee Berbera, laakiin waxaan ku dhashay Hargeysa. Da'daydu waa 33 jir hadda. Xilligii ay qisadeeda jacayl soo bilaabantay, waxaan ahaa 20 jir ku jiray xilligii ugu quruxda badnayd noloshiisa. Waxaan mararka qaar daawan jiray oo aan aad u xiiseyn jiray markaas ciyaaraha iyo filimaanta, kuwaas oo aanu ku daawan jirnay si dhiba. Waayahaygii waxbarasho intii u badnayd waxaan ku soo qaatay magaalada caasimadda ee Hargeysa, sida dugsiga hoose, dhexe. Waalidkay oo deganaa Berbera ayaan u yimid si aan waxbarashada inta ii hadhsan halkan ugu sii dhammaystirto. Berbera waa magaalo aad u kulul, marmarna waa magaalo cimilo degan leh. Markii aan imid Berbera, da'daydu waxay ahayd 21 sano. Markaas uun ayaan la baxayay madaxa, yacni waa xilliga qofka dhalinyarta ahi ugu hawsha iyo dhibka badan yahay. Dugsigaygii sare ee waxbarashada ayaan ka galay magaalada Berbera. Walow aan ku cusbaa magaalada, haddana waxaan markiiba dhex galay dhalinyarta aan isku xaafadda nahay. Dugsigu wuxuu in door u jiray guriga, kulaylkii magaalada ka jiray oo jidhkaygu aanu weli la qabsan, iyo iskuulka oo aad uga fogaa xaafadda ayaa iga dhigay mid ku jira xaalad adag. Walow xilliyada qaar uu jawigu iska qaboobaa, haddana danta ayaa i baraysa inaan xaaladdan la qabsado. Dugsiga aanu dhiganno waxaanu ku dhigan jirnay hablo iyo wiilal, oo waanu isku dhex dhigan jirnay wiilasha iyo hablaha. Waagaas badanaa ceeb ayay u arki jireen in la isku arko wiil iyo gabadh wada taagan ama wada haasaawaya oo isku iskuul dhigta. Arrintaas kuwa lagu arko dacaayad ayay u noqon jirtay heer ay iskuulka ka baxaanba. Haye, anigu maskaabara, magacaygu waa Suldaan Rashiid Ibraahim. Waxaan ka dhashay reer hodan ah oo hanti leh. Aabbahay waa ganacsade weyn oo ka shaqeeya dekedda xilligaas. Hooyadii magaceedu waa Aamina. Waxay la dhashay 8 carruur ah. Aniga ayaa u weyn dhammaantood oo curad u ah. Aabbahay dabeecaddiisu waa mid qallafsan, aadna u adag. Walow aanu anagu saaxiibo nahay aabbahay, haddana mar walba wuxuu jecel yahay inay tiisu socoto, xitaa haddii uu khaldan yahay. Keligaaya maaha, shaqaalihiisa iyo dadka u dhowiba way ku ogyihiin dabeecaddaas. Habeenada ay soo galayaan ciyaaruhu, badanaa guriga waan ka soo daahaa si aan bannaanka asxaabtayda ciyaaraha ugula soo fiirsado. Soo laabashadayda ayaan u yimaadaa aabbahay oo bannaanka igu sugaya. Markaasaa aad la ii canaantaa, walow aan isdhagamariyo. Haddana waan ka damqadaa canaanta, aniga oo isu haysta nin weyn oo tashan kara inaan noqday hadda. Maalmihii dambe waxaan bilaabay inaan waxbarashada naco oo aan magaaladeeda iska wareego. Gaadhi yar oo xaafadda yaalay ayaan qaataa, asxaabtayda ayaan la wareegaa. Aabbahay ayaa la yaabay dabeecadaydan cusub. Waxaa batay jaristii aan iskuulka ka maqnaanayay.
Marmarka qaar toddobaada ayaanan aadin iskuulka. Aabbahay markuu ii taag waayey ayuu bilaabay inuu iga goosto lacagtii yaraa ee uu i siin jiray, iguna khasbo inaan iskuulkayga dhigto. Danta ayaa i fartay inaan waxbarashadeydii isaga laabto. Dugsigii ayaan ku laabtay. Marmar waxaan karaahsadaa macallinku daqiiqadaha uu i hortaagan yahay. Lolo iyo hurdo aanay hayn baa kalaaska igu dhex qabataa. Subax ay cadceedu diiday inay godkeeda ka soo baxdo, dhulkuna ceeryaamo isqariyeen ayay ahayd. Ma aqaan waxaan sidan oo dhan ula soo kalahay saaka. Dugsigii baan imid. Waardiyihii iskuulka oo subax walba igu celin jiray albaabka habsankayga awgii ayaa la yaabay saaka kalahaadayda. Markii aan ka gudbay albaabka hore ee iskuulka, waxaan ka sii maqlayay hadalladiisa: "Talow, ma qiyaamihii baa soo dhow? Kii saaka maxaa soo kalihiyey?" Kalaaskii oo aan awal ahaan jiray ninka u dambeeya ayaan saaka noqday qofka u horreeya ee soo gala. Fasalka ayaan soo dhigtay buugaagtii, barxadda iskuulka ayaan u soo baxay si aan ugu cadeedsado. Anigoo dadanaya tugaha iyo haadda sida ba'an ugu soo dega geedaha barxadda iskuulka xeebta u dhow ku yaalla, ayay ishaydu hal mar qabatay gabadh aan is leeyahay quruxda markii la bixinayay qaybta ugu horreysa ayay ku jirtay. Daqiiqadihii ay socotay barxadda u dhaxaysa albaabka dugsiga laga soo galo iyo ka fasalkeeda laga galo, waxay indhahaygu hayeen wejigeedan aad moodo dayax 15. Socodkan laga matelay daa'uuska, jooggeeda iyo dhererkeeda iyo siday u dhammaystirnayd hal marna ha ahaatee. Waan awoodi waayey inaan indhaha ka jeediyo. Qurux badnaa oo qorqoranaa. Waxaa hal sakan igu noqotay barxaddii dheerayd ee 3 daqiiqo la dhex soconayay si looga gudbo qaybta qayb. Alla yaa idhaahda soo noqo mar kale oo soo mar haddana haan iska daawada inantee. Haddii aan maalin walba soo kaliyihi lahaa, waxaan daawan lahaa quruxdani hormaraysa. Xil walba waxaan daawan lahaa xuuralcaynta xariirta la boodo. Indhahayga oo weli ku maqan halkii ay martay ayaa la yeedhiyey jalaskii sheegayay in la gaadhay wakhtigii la galayay xiisadaha. Fasalkii ayaan la galay weji cabursanaan aan ka xumahay inaan jaanis u helin inaan la kulmo quruxda quruxda lagu daray. Dhex fadhigii kalaaska ayaa sannada igala cuslaaday. Waxaan sugi kari la'aa inta la gaadhayo xilliga la rawaxayo si aan u tago meeshii aan ku arkay quruxleyda saaka. Waxaa laga yaabaa inaan mar kale ku arko oo ay soo martee. Isla markii la yeedhiyey jeliskii ayaan ugu horbaxay ardayda, meeshiina waan tegey. In cabbaara ayaan taagnaa ilaa markii dambe ay soo martay iyada oo 100 dumar ah oo wada dalad madow bartanka ugu jirta. Bal fiiri, 100 xitaa haddii lagu dhex daro way ka dhex soocan tahay iyadu. Kumanaan xataa haddii lagu daro way ka duwan tahay iyadu. Maalintaas waxay igu dhammaatay sidii oo ay ahayd maalintii igu muhiimsanayd noloshayda. Waxaan arkay wixii igu farxadda iyo quruxda badnaa noloshayda. Dugsigii la igu kari la'aa inaan tago ayaa ii noqday sidii beer aan u dalxiis tago oo kale. Beertaasi oo leh webiyo, bustaano, buuro ay joogaan shimbiro iyo dugaag indhahaagu ku raaxaysanayaan araggooda. Way ila yaabtaa hooyaday markay aragto anoo 5tii subaxnimoba diyaara oo labistay oo hooyo quraacdii ma samaysay qolkan albaabka u dhow ka soo dhex leh. Waxaa balwad iga noqotay subax walba inaan soo fadhiisto bartii ay Bureeqi maalintii soo martay, yartii quruxdeedu caalamka ifinaysay. Subax walba iyaduna way martaa, wayna igu aragtaa. Markaan ka sheekeynaya aragtay ishaydan ku maqan quruxdeeda, waxaan isku mashquuliyaa tukahan dhirta saaran oo shiid baan ku dadiyaa. Subax kasta jacaylkan aan yartan u qaaday gudaha wadnahayga ayuu ku sii bataa, xididadiisuna jirid isugu beddelaan. Marmar nafta ayaa runta kuu sheegaysa, waar Suldaan, Hadda ma waxaad jeclaatay gabadh aanad aqoon ugu yaraan xataa magaceeda? Alla waalanida. Ha la yaabin haddaad maqasho sheeko jacayl oo iskuulka ka bilaabmaysa. Ma jiro jacayl ka qurux badan oo ka macaan jacaylkii yaraanta kugu helay. Waayo wakhtigaas ma jirin jacayl khiyaano wataa, mana jirin wax saddexeeye la yidhaahdaa. Talo waxay ku soo biyo shubatay waddo kasta haan mare inaan inantan barto. Maalmaha Sabtida waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo daabuur oo kalaas walba dhowr qof oo ka midi khudbad ka soo jeedin jireen ardayda iskuulka oo dhan hortooda. Halkii baan ka dhex arkay fursad aan ugu yaraan ku muujin karo shakhsiyaddayda. Waxaan ka mid noqday oo aan isku qoray ardayda soo jeedinaysa daabuurka. Aniga iyo laba wiil iyo saddex hablood ayaa u tartamayay kalaaskayaga. Kuwa khudbadoodu saameyn iyo waxtar u yeelato ayaa loo arkayay inay hormuud u noqon karaan iskuulka oo dhan. Arday kasta marka uu soo istaago daabuurka ama masraxa ardayda hortooda ah, ugu horreynta wuxuu isbarayay ardayda sida magaciisa, fasalka uu ka socdo. Then wuxuu sheegayay khudbadiisu waxay khusayso. Waxaa la soo gaadhay kalkaygii ama doorkaygii. Ardayda dhexdooda ayaan uga soo dhex kacay si kalsooni leh. Ujeedkaygu ma ahayn inaan kumanaan arday qalbiyadooda qanciyo, laakiin waa inaan hal qof qalbigiisa qanciyaa. Si aan taas ugu guulaystana waa inaan dhammaantood wada qanciyaa oo laygu ammaanaa qalbigaan jeclaa hortiisa. Waxaan soo istaagay ardayda hortooda, kumanaan qofood oo wada madax madow, hablo dalad madow xidhan oo qayb ah iyo wiilal shaadh cad xidhan oo qayb ah. Waxaan bilaabay khudbaddii anigoo ugu horreysiinaya inaan isbaro ardayda kale shakhsiga aan ahay. 30 sakan oo kasta oo aan hadalka wado, waxaan isha marinayay hablaha bal inaan ka dhex arkay iyadii. Ugu dambayn, hal mar ayay ishaydu qabatay wejigii quruxda badnaa oo dhanka midig ee ugu shisheeya iga soo eegaya. Waxaan kala ilaaway hadalkii, mawduuciina waan ka baxay. Halwadeennadii daabuurka mid ka mid ah ayaa ii sheegay inaan ka baxay mawduucii lana gaadhay wakhtigaan wareejin lahaa mikrofoonka. Naxdin ayaan la gariiray, dhafoorkaygana dhidid badan baa qooyay. Waa markii u horreysay ee aan sidan u cabsaday. Dadku waxay moodayaan inaan ka baqay fagaare ka hadalka. Maxay ahaayeen waxaan i helay? Maxay ahaayeen indhahaas halkii mar ee aan arkay inay soo eegayaan aan sidan oo dhan ula gariiray? Maalintii waxay igu dhammaatay cabsi iyo naxdin iga gashay gabadhii aan jeclaaday. Gurigii baan tegay. Sidii nin 30 cisho safar ahaa ayaan isku duuduubay. Hurdo aan hayn baan seexday. Waxaan ku gaadhay abbaare makhribkii. Maalintii kale ee iskuulka la gaadhay. Sidii caadada ahayd ayaan tukadidis bilaabay. Iyadiina iyadoo aad moodayso bahal haldhaayo, bannaan roob ku helayo, quruxdii heegada, hilaac soo eryaayo, tallaabada higleyniyo, hadba meesha tii helay, hoy looga dhigayo, heerkay quruxi tahay, loo hagoogay keligii. Mar allaaliya markay sidaas uga soo daadegtay, kaabadihii barxaddan baladhkeedu dadka 3 daqiiqo u yahay, anigana 3da sakan la iga dhigay, ayay indhuhu bilaabeen inay ku doogtaan quruxdan guuraysa. Waan ogahay waxay is leedahay haddaanan qaldanayn. Waxay is leedahay, muxuu ahaa axadkan waalan ee subax walba tukaha shiidaya? Maxaa ku salladay shimbiraha masaakiinta ah ee geedka iska nasanaya? Allow yaa u sheega halka igaga taalo. Wuxuun baan idhaahdaa, ayaantaad inan yahay, arwaaxdayda idilkeed, abshir aayar ugu timid, ayuun baan adduunyada kaa wada ilaashtee, anna aamus hay odhan, adna araggaaga hayga qarin huuno. Saaxiibayaal, waa inooyo qaybta labaad ee sheekada. Nabadiino.